Soomaalida kaleeto kulligood waxaan uga gobsannahay ayagiyo dagaalka soo ciidan Somaliland, wadan Somaliland la yiraahdo, qabiil walba uu ku jiro, Gudubiirsi ku jiro, Ciise ku jiro oo Garxajis ku jiraano, kulli intay soo duuleen baa annagana waxaan sameynay Garxajis iyo hubkoodii waa celinay. Awdal waa u celinay ciidamadoodii. Qaar baan shalayta 12 wiil ayaa wada hadal u wada socday oo in la bixiyo la rabaa. Marka waxaa idiin sheegaynaa, iyadoo ay saa tahay, dagaalka maanta Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu qaaday accident bay ku dhacday, laakiin ujeedada ma ahayn. Ujeedada waxay ahayd in Garxajis looga hortago inaysan meeshaas ay dowlad iyo madaxweynenimo aysan ka noqonin. Ayadoo taa aynu ognahay oo aana garab siinayno, waxaan ku mahad celinayaa oo aan halkan baaq weyn oga dirayaa qabiilka Garxajis la dhaho. Waa Soomaali dhaba, waa dad gob ah, waa dad garashadeedu ay dheer tahay. Ilaahna waxaan uga rajaynayaa guul iyo gobonimo. Sida ugu dhaqsiyaha badan ha kaga tashadaan dadkan. Waa dad aan sida ay Sool iyo Sanaag iyo Gudubiirso nolol loogu ogoleen, inay horumar samaystaan loogu ogoleen, ayaa ayagana loogu ogoleen. Soomaali ha midowdo, hana israacdo. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan.
Uga jawaabayaaye walaal, hortay Somaliland waxay Somaliland ku ahayd Samaroon iyo Khaatumo idinkoo yimi iyo maxay heday Gabooye. Haddii intaasu ay darafyadu maqan yihiin, reer Shixishaxaaq ma noqon karaan Somaliland. Adduunka marka la hortegayo bajad baa lagaga soo qaataa, waxaana la dhahaa annagoo waqooyiya ayaa idiin nimi, waananu israacsanahay, waxaanu rabnaa dee wixii aanu xaqa u lahayn. Saasaa hortay wax lagu soo qaadan jiray. Ictiraaf cid siinaysana Somaliland qof walboo caqlila wuu ogyahay. Sababtan loo siinayna waxa weeyaan dee macquulba ma noqonayso. Dadku waa isku diin, waa isku dhaqan. Maadaama intaasuba meesha taho, isku lahjadna layahay, ma haysato Somaliland sabab kaloo ictiraaf ku hesho. Diintii waa diintii, afkii waa afkii, dhaqankii waa dhaqankii. Laakiin madadaalo waxaa jirtay ah weligeen afkaynu taagaynaa, gooni baynu taagnaana. Annaga safiiro naga socda Soomaaliya noo fadhiya, baasaboorka Soomaaliyaan adduunka ku tagnaa. Ninka ka dhaadhacsantay Somaliland baa la aqoonsanaya, waa ninaan habeen jirin. Anaa kule anigu waan jeclay Somaliland, waayo Soomaaliya hadda nabadi kama jirto. Laakiin runta inaan naftayda u sheego ayaa muhiim ah, waayo xaqiiqada ah Isaaq ma noqon karo dee wadan go-ay. Dhulkanna waqooyi iyo koonfur bay kala yihiin, waa nalala degaa. Maadaama annaga dhulka nalala dego, waxay la micno tahay imika Awdal State bay rabtaa, idinkuna saasaabaad ku goodeenba, waxaad noqonaysaan Soomaaliya toos u hoos tegaysaan. Maanta calankii Soomaaliya ka taagan. Markaa reer Shixisaq Gabooyana markii horeba dee reer yar bay haayeenoo iyagu halkii degan yihiin Soomaali ku nooshaba way ku noolyihiinoo baddaa ma galaanoo waa dad muruq maalataa oo hawshaa ma galaan. Maalinka meeshii laga codaynayna way ka codeeyaan. Iyaga Soomaali waa u Soomaali, magacan Soomaalinimaa ka badan. Okay, meeshan waxaa jira rag baa bajadkan kusoo qaatay in Somaliland laga dhigo, waana dadka hadhow Soomaaliya marka la hoos tago saamiga Garxajisoo keliya helayaan aanay helaynin. Sababta u suurtagelisayna waxa weeyaan waxay samaysteen wax la dhaho xulufaysi. Maadaama sideed sheekhu dhalay ay toddoba israacday, dee hal nin wuxuus yidhi waxba walaaladaa hala dagaalamina, iska tanaasul tanaasul. 32-kaasna anaga dani nooguma jirin. Dhakhaatiirta annagaa dhisana, iskuullada annagaa goboladayada u dhisana, wax kasta dadka iyagaa isku tiirsanoo qabsada. Kursina waaba nalaga xaaraantimeeyey. Tii baanu maanta taaganay 2000 oo wiilo Garxajisa hadday u dhimanayaan. Adeer, dee anigu horta maba doonayaba walaahi kursigan, sababtaa waxaanan doonay faa'iidaba iguma jirto. 5 sano wareegaysa natin waxba kama faa'iidayo. Laakiin anigu Soomaaliya mar dowladii hore dhacday Soomaaliyana annagu waxaan u adkaysan weyne wixii dadkan lagu sameynaye halka u sarreysuu dana geeyey ninkii haystay. Waxa ilaa hadda faqash noogu sheegaana waa taasoo wuxuu ogaa Isaaqa la sheegaaba inuu Garxajis yahay iyo inta kaloo lagu qurxiyey. Intaasoo sarkaal baanu ku lahayn. Marka cidna kuma quurayso nasabnimada dhulka Ilaahay kugu beeray, waxqabadkaaga, kartidaada. Waana taanu maanta leenahay saaxiib lug bay ku taagantahay, laba niman walaalaa oo halkaa kala degaynu noqonayna. Ani weliba raggayga taladu ka gooda waxaan ku boogaadinayaa ina saaxiib toos maamul aynu samaysano, waayo reerahan waxba ugama baahnin. Wixii kale ku dhexlumayana annaga waxba nagama quseeyaan, waayo inankayga maanta 20-ka sano jira, ilmahaas ilmuhu sii dharo future buu u baahan yahay. Uma baahnin dad minority inaan ku dhex noolaano. Magaca Isaaq halkaa iga dhig, maxaa aniga mustaqbal carruurtayda u ah?
Future-ka soo socda maxaan u baahanay? Uma baahni dee nin Somaliland beeraheeda ku dhex lumaya inaan dantiisa u eego, waxba kama faa'iidaya anigu. Tii aan wada dhiganaan wada lahayna maalinkii soo gaadhaan kidinka taaganahayna igu leh waa inaad dhiig xaqdarra ku gashaa. Garxajis wuxuu ku guulaystaa marka reerkiisa xaqdarra lagu soo weeraro. Sabab markaa reer Soolo Somaliland cashuur laga qaadayo yimiyo ka tirsanaa uu maanta odayaasha Garxajis, guddida Garxajis ay dagaal beelaysan oo qabiilba ka waran xataa heerku taagan iyo sniinka la doonayana lagu sameeyo oo karaamadeeda iyo sharafteeda hoos lagu dhaco. Qabiil baana la leeyahay loo dagaalamo, maxaa laga faa'iidaya? Dadkan waxay daawadeen filmaanta Israa'iil ka socda. Israa'iil maanta iyadii baa laga dhigay maxay heeday inay kaamamka ku jirto oo wadankanan ku noolay bay qaxoonti ahaan maanta u qaadanayo u jooga. Qofna dhulkiisa xoog cidi kagama qaado. Garxajisna runtuu ogyahay, waxa soo socduu ogyahay, wuxuuna ku yidhi: "Ilmaada reyaal, anigu nabad baan idii wadaa, weliba haddaan idii soo helo, haddaan idii soo waayana halkaasaan ka baxaya." Raggii buurta annaga naga soo dejiyey maanta waxay samaysteen maxay heeday jabhad toodii madaxweynuhu wuu ogolaya, taayaduna waa xaaran. Taas markaa waxay caddaynaysaa inay baraarujinayso qof kastoo Garxajisa. Dhagihiina fura. Inama yarro waxaan arkaa halkaa ka caytamoo meelaha ka maraateeya. Arrinka gaadhi guddida Garxajis cid ka daba hadli kartaa ma jirto, ama qof kale u niikiyo bahay doora ama iska daa shaambadda waxa kugu taalo uu awowgaaga guddida kuwa kuu qaaday. Ma fahantay? Fiyuus iyo leegna cidna waxba uma taraan. Muhiimaddu waxa weeyaan wixii runa in lagu dhinto, ma garateen? Marka haddii walaaltinimo iyo wanaag baan anagu wadnaaye ay yeelaana, ahlan wasahlan. Haddii aanay yeelina, ninkii banaayo lagu fasax, anagu nina faraa ma hayno. Dadkaa dhulkan isla degnay noqotay. Hadduu kibir noola yimaadu dhahay isaaqnimaad u dhimartaa, waan iska celinayna, meydka dhulka yaalaanu kasoo aarsanayna. Hadduu wada noolaashaha iyo xasiloonida ogolaadana, anna dambaa igu jirta, asagana dambaa ugu jirta. Qof qof nabad ka baryayaana ma jirto. Soo maydaan garanin?
Waa mahadsanta walaal, waad soo si wacan baad u sheegtay, waad soo madfaco soo dhawow inaadeer.
Waa dee intaa dhamaysa, waxba ku darsan maayo anugu maanta. Huni baaba igu matalaysa meesha.
War Sultan waa iska sii degayaa, inantaaba dhamaystee, waa iska sii degayaa anuga.
Waaye, waa ku salaamaya.
Ayadaan looga daba dhufanayn baan ku idhi. Looga daba dhufanayn.
Halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War Sultan, waa ku salaamay.
Soo dhowow.
Waa gidhay, meesha maxaa ku haysaan? Waa arkaya gabadhan waa garnaqsatay. Waxay doonaysaa nin bariiska inuu nin kala difaaco, ma garan.
Waaye.
Dadka way yihiin weli loo fahmay.
Haddii laydin soo weeraro, shantaa boqolaa haysaan ma dhimanayaan mise waa haynaysaan? Dhulbahanta.
Anaga taladayda ma dilayno, ma dilayno, ma dilayno, ma dilayno. Dadkan waa dad muslimiin ah, waa dad Soomaaliyeed.
Haddii Dhegeysaada, dhegeyso.
Qofku mar hadduu ku dhiman waayey.
Haddii seefta galkaas kaga baxdaan oo meydkiinu bato oo labada dhinacba la iscuno oo arxanka yar ee naxariisto meesha ka baxdo oo seefta dhiigga la istaro, ma haynaysaan se waa laynaysaan?
Wallahi horta sidaa war baan kuu sheegaya. Hadday bahashu baraka meel noqoto oo akhlaaqdu dhimato oo la isku yaaco, dee horta labada maamul maamullo jiri maayo ee wiilka qoriga haystaa wax xukuma, ma fahamti? Oo meeshu maamulkii iyo garaad iyo suldaan iyo shiikh iyo way ka baxaysaa, ma fahamti? Ma lay maqlaa?
Si wacan.
Marka way iska dhici kartaa dee dagaaladii koonfur oo kale. Koonfur ba dad ba waa la iska dili jiray, sooma? Qofka la qabto waa la dili jiray, maba jirin maxaabiis koonfur. Dagaalkii koonfur ee hadda ee berigii dee dowladdu dhacaysay, ma wax maxaabiisa miyaad maqasho la kala wareejistay? Qofka in la yidhaahdo la qabto, waddadaa ka bax oo la iska sii daayo, iyo halkiisa in xabad lagaga dhufto, labadaasay u dhexaysay. Qofna meel laguma hayno, bariis lama siin jirin oo lama odhan jirin maxaabiis Hawiye iyo maxaabiis Daarooda la iswadaarsanaya ama maxaabiis dadka kaleba ah. Inankaa yar ee mooryaankaabaa xukunka haystay ee qoriga wataa, isaga wixii uu ku fekero kooxdii markaa ku qabataa, wixii ay iyagu ku fekeraan unbaa lagu shaqayn jiray.
War Maxamedow, miyaad fadhidaa? Malguba arkaba meesha waxuu saaraya "The creator will be back so
Maanta mabay maqlaadee, nin baa iga hoos gale.
Ya.
Hadalkaygii ma jiraa?
Abagada ugu yar kaadi baada ninkii qolka haystay baa inaan uga jeedin dee.
Haya.
War Maxamedow, miyaad fadhidaa?
Soo ka ballaadhan, soo ka ballaadhan.
Dee anagu kuma aragnaba, anigu ma arkaba hata.
Anu waa arkaya, adigu kusoo noqo.
Hay.
Cabdikariim, ma aragtaa?
Maya, telefoon soo gala, boosaa ku jirtaa, boos.
War anu waa ku arkaa, si fiican baan ku arkaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Maya, intaa waxaa isku daydaa inaad fiirisid WhatsAppka camal aad soo noqotid. Leen baad qabatay oo maleyna ama gacantaa ku dhufatay boosoo kale.
Aanu si fiican baan u arkaa.
Aabagadha, su-aasheeda waxa weeyaan, ma laga yaabaa inaa bulletproof dagaalka hadday soo qaadaan inaa ilmaha bulletproof ka dhigataan?
Kaalay, meesha magaala gaala dilaysa.
Hadda waa lagu arkaa, waa lagu arkaa.
Waay.
Suldaan, may maqashaa?
Haa, ku soco, soo dhow, maxaa tidhi?
Marka sheekada waxaan ku yidhi, sheekadu haddii dagaalku barakamale noqdo oo akhlaaqdii laga tago oo odayaashii
Shaashada garaaco, sheergareeyo shaashada garaaca, garaaca shaashada de 30 ku gaarsiin.
oo maamul Laga
La way joogaan bahay doorta way joogaan.
Oo maamul iyo kala dambayn laga tago, dee waxay noqonaysaa markaa inanka ayada gacanta ku haya, qoriga ku haysta baa xukunka gaadhaya. Qofku qabto ama wuu dilayaa ama wuu sii daynaya, ma fahamta? Yacni maxbuus baa la wadaa iyo maanta maxbuus baa yimi iyo mid kalea la sii daynayaa. Dee waxaasi ma jirayso. Waxay noqonaysaa dagaal civil war oo qofka qabiil loo dilayo. Mar haddii qofka nasabiyad iyo qabiil loo dilayana oo dagaal ku noqdo.
Abagadhow.
Matalan.
Abagadhow adaa ku haystee, abagadhow adaa ku haystee, abagadhe aan kaa dhex gala ee nimanka waa isdilnay, 4 sannadood baan isdilaynay. Dabeeto ilay Soomaaliya oo dhan way ogeyde, waxay ahaayeen toddobada khaniis iyo waxaa ku idhaa deela midgaha, gabooyaha, beriya baas, ciisaha, badh adigoo wax Warsangeliga ka mid ah, odayga Cadami la odhan jiraa dhintay baa ciidan watay oo Ceerigaabo ka dagaalamayey. Nimankaa waxaanu ku wareejinay, YouTube-kay ku jirtaa, 270 nin baanu ku wareejinay oo Oromo leh oo gabooye leh oo Ciise leh, Habar Jecliya, Habar Awal ha ugu badnaatay, oo Arab leh oo cid walba leh.
Waa daawaday, waa daawaday Oromada iyo
Meesha inaadan anaga hal ninna lagula wareejin, adaa ku haystaye. Iyaga waxaa halkaa kuu cad inay qabiil lagula dagaalamayeen, nin kasta oo ay qabteen ay dilayeen. Welina kamaanaan heshiin arrinka. Waxa lagu heshiiyey oo keliya waxa weeye dowladdii Soomaaliya waa burburtay, inaguna una isdilnay, aan carruurta wada korsanno. Wax allaala waxaan isku nayna ma jirto. Waqooyi Soomaalida joogtay ila mid yihiin aniga, waayo hal nin layguma wareejin aniga oo maxbuusa. Way dili jireen maxaabiista. Ku soco.
Maya, waaba sidaa.
War waa idin salaamaya halkan mise telefoon mise waxba isbuuqin dhiman.
Dadku waaba iska sidaa. Waxaan ku idhi, marka maaragtay ay akhlaaqdu dhimato ee dadnimadu dhimato ee dadku bahaloobo, waa markaa sida uun maaragtay dadku kale yihiin iyo dhaqanku uunbaa wax loo haynaya ama wax loo sii daynayaa. In qofka maaragtay ka dagaalamaya jooga goobta dagaalka ama furinta jooga, qofkaasuunbaa amar iska gaadhaya. Dee markaa maxbuus waxaan u malaynayaa isagu wax lagu soo tashanaya maaha, waa iska nasiib in qof la qabtoo la hayo oo dadkiisii loo celiyo.
Maxamed oo Suldaan ku salaamaya, bal meesha ana igu soo wareeji.
Ayuu ku
Marka waxaan u malaynayaa, Maxamedow, waxaan u malaynayaa maxaabiistaasi waxay noqonayaan khabarkan wax la yidhahdo war jiri jiray. Saan filaya war jiri jiray bay noqonayaan. Hadday ugu bataan beelaha waxaa loo sii daynayaa baan u malaynayaa Garxajis waxooda waa la sii daynayaa faraha, waa waxaan u malaya inay sii daynayaan, oo maadaama maamulku hadduu meeshii ka baxo Somaliland oo la waayo, hadda waaba kan hadda waddanka Israa'iil maxaa ka dhacay? Maxaabiistoodii dadkii maxbuuska ahaa ee u doodi lahaayeen ee raadin lahaayeen ee waxay leeyihiin dila.
Way iska hadlay.
Iyagaaba dadka
Way iska hadlay, way iska hadlayaan waxaas.
Maya, waa dhaqan xumo dee. Qof baa lagaa hayaa, maamul baad ahayd, soo maaha inaad wada hadal furto oo hor tidhaahdo atleast horta maxaabiista aynu isu sii dayno, wixii xanuunsanaya, wixii gaboobay, ilmaha yar, xitaa maxaabiista waxaa la isdhaafsadaa, xitaa kooxo kooxaa la isu dhaafsadaa. Matalan dadka waaweyn, hadday dumar jiraan, dadka xanuunsanaya, dadka maaragtay dhibta gaarkii haysato, waxyaalo badan baa la eegaa. Maxaabiista haddii la doono waxaa la hayaa inta xooggaa iyo inta maaragtay waxbaba may furin balaayay ku leeyihiin, ma fahamta? Marka hadduu maamulkii meeshii sidaa uga baxo oo maxaabiistii wax maamul ahoo soo doonta la waayo, dee beeshii nala dagaalantay kuwoodana waa la hadhaynaa, beeshii heshiisna nala ahay aanaan waxba isku dhib isku hayna, dee waxooda waa siinayna.
Waa mahadsantahay. Ayay noo joog firdhiyo. Cabdikariim baa kusoo dhaweey. Cabdikariim, soo dhowow. Waa taliya daacad, khadkaa ka xuna. Yaa taliya daacad, khadkaa kaa xun.
Ma Maanaa qaata mise qofka iga horeeya?
Cabdikariim baa ka horreeyay, laakiin Cabdikariim ma hadlaye, malaa ma jooge. Soo dhow.
Haa, waa ku salaamaya Maxamed oo adiga asxaabtaadaba. Waxay soo jiitay ereyga maxaabiista aad ka hadlayseen marka.
Oo su-aashaan weydiinaya Dhulbahanta waxaan leeyahay, haddii seefta dhiigga laystalo oo laysku madho, maxaabiista ma lahaynaya mise waa laynaysaa?
Horta anaga kuu sheegayay, annaga horta wax maaragtay asxaana
Oo arxanku meesha ka baxo.
Horta annaga wax asxaane wax arxana nalooma gelin. Ubadkii baa nalaga laayay, amiirkii baa nalaga dilay, abwaankii baa nalaga dilay, hooyadii foolinaysa isbitaalka ku foolinayso ninkeedii furinta lagu soo dilay, hooyadii iyana foolanaysa madfac kusii dhacay, dhaawicii furinta laga soo qaaday lasoo dilay baa isbitaalkii lagaga daba yimi, meydkii baa mar labaad lasii dilay. Waxaan Soomaali ka dhicin baa annaga nagu dhacay. Carro Soomaaliyeed waxaan ka dhicin baa ka dhacay. Dagaalkii ugu badnaa ee Soomaali wada gasho wuxuu ahaa kii afarta biloodka ahaa ee Hawiye isdilayay Muqdisho. Hal sanuu dagaal nagu socday, hal sano. Markaasaa waxaa nagu dhacay wax aan Soomaali dhexdeeda ka dhicin. Meydkii oo qolkii meydka yaala isbitaalkii ayaa mar labaad la dilo, madaafiic lala dhacay. Meydkii baa laba jeer la dilay. Furintaa lagu soo dilay markii lasoo qaaday oo maxay tahay la aasi lahaa oo la kafmi lahaa oo isbitaalka la keenay, mar labaad baa la dilay. Dhaawacii furinta lagu soo dhaawacay baa mar labaad la dilay ama dhaawacmay ama dhintay. Hooyadii foolanaysay oo ninkeedana furinta lagu dilay baa iyadiina mafac lagu dilay. Annaga foolxumo dagaal hadduu lahaa waa naloo dhammaystiray. Waxa weeye waxaan helay gun dadaan nasabada meel ka soo gelin, ciilqabayaala, xaasidiina, abaagadhayaal ah, Oromo ah baa horta na helay. Soomaali baa lamaana dagaalamin, Oromo iyo abaagadhaha iyo uraagaa nala dagaalantay iyo intii foosha xumayd oo caqliga xumayd oo bilaa cilmiga ahayd oo bilaa diinta ahayd baa nala dagaalantay. Taasi waa qodob. Iyadoo ay sidaas tahay baanu haddana anagu gobonimadii iyo soomaalinimadii iyo muslimnimadii iyo abtinimadii iyo darisnimadii iyo xididnimadii intaanu xeerinay baanu raxan raxan intaanu usoo qabanay sidii baalahigladii baanu saa u xeraynay, annagoo awoodi karna inaanu baas marino. Iyadoo foolxumada intaa leegna lagula kacay baanu gobonimo qaadanay. Gobonimo u malayn maayo reer Dhulbahante gobonimo kula tartamaya maanta inuu Soomaali ku jiro, uma malaynayo. Iyadoo intaas oo foolxumaa naloo geystay oo abaagadhayaal iyo Oromo noo geysatay ayaanu gobonimadii qaadanay oo iyaga inta Ilaahay jebiyey. Waxa la nin Ilaahay tumiyo bugbugtiisa lama maqlo. Waxaasoo foolxumada anigu waa dhex taagnaa, anigu maxay tahay, waxaan ahaa dhakhaatiirta ciidanka la socotay. Waxaasoo Ilaahay jebiyey oo miyaad aragtay foolxumadooda wada dhaawaca, oo miyaad aragtay foolxumadooda qoryihii ka cararay, oo miyaad aragtay foolxumadooda sidaa isaga dee dad Ilaahay dilaya bugbugtooda lama maqle eh. Baalintaanu soo qabanay baanu sidii idihii u xerayna, sidaasaanu u xeraynay, xeey xeey xeey, xaye xayoy, xeey xeey xeey, sida idihii idaha iyo riyaha, riyahaaba fariidsan, sida idihii baanu u dareerinay. Markaasaanu xabsi ku gurnay, annagoo dili karna, annagoo gumaadi karna, annagoo dhibaatayn karna baanu xeey xeey xera u oodna. Gobonimadii iyo muslimnimadii iyo soomaalinimadii iyo derisnimadii xididnimada annagoo xeerinayna. Taasi waa qodob. Haddaa timi dagaaladii ugu dambeeyey Boqdharkeyn waataan maxaabiista kusoo qabanay. Iyagu hawdka intay ka qabteen meygaagle laba wiil bay jarjareen, bay xiniyaha ka jareen oo indhaha ka rideen oo dhagaha ka jareen oo qasheen. Haddaba halkaa face baan ka bixinayaa. Dagaal haddeer hadduu dhaco, ninkii keena, ninkii qalaskii nin soo qabtay isagaa la dilaya. Dagaalka dambe ee dhaca, qalaskii nin soo qabta, ninkuu soo qabtay iyo isagaba waa dilaynaa. Waa go'aan cad oo gabdhaha qalasyada ay soo saareen. Ninkii keena nin isagoo wada, isaga iyo ninkaba waa isku dilaynaa. May maqlaysaa, Maxamedow?
Haa, sax.
Taasi waa qodob. Gumaad baa ka dhacaya halkaa. Ninkii keena isagoo nin wada, walaahi bilaah naftiisu waayaya. Ninka haddii la qoriga ha noo soo qaado. Annagu bariis baanu haynaa mise xeraanu ku xeraynayna? Annagu ma waxaanu furanay? Annagu ma waxaanu nahay qaxootiga adduunka? No, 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 no. Dadka.
Iska soo socda naxariis bay nagu arkeen inaan dib naloogu soo socon baan rabnaa. Xagee noogu soo qulqula annaga? Waaba iskaga kaaya soo socdaanba, waaba oromadii tahriibi jirtay baad moodaa, iyagoo raxarxana iskaga kaaya soo socdaan. Dadkan caqli male, waa Oromo. Oromada Itoobiya ka timaadee ee Boosaaso ka tahriibtay sideedii bay iskaga kaaya soo socdaan. Xitaa qoryahanay sitaan kuma dagaalamayaan, way iskaga kaaya dhiibayaan. Hooyona kaxeeya, hooyona kaxeeya. Ma annaga dhalay? Maxaan u kaxaysanaynaa annagu? Me waa laynaynaa, wallaahi bilaahi tala midh kama noolaanay. Taasi waa qodob. Ta kale ah, maxaabiista 500 aanu hayno hadday xishoon waayaan oo akhlaaq yeelan waayaan oo naga xishoon waayaan oo degaamadoodii iyo dhulkoodii way joogaan ay xamili waayaan, 500ba surkaan u dheeraynana. Ma annagaa dhalay? Waxa futa cuntanaa u badan, ma annagaa dhalay? Habar jecladan iswaalwaalaysaa ee barooranaysaa u badan, waa dilaynaa annagu. Ma annagaa dhalay? Maxaa naga galay? Taasi waa qodob. Haddaan wax sii daynana, haddii Garxajiska midhoodh ku jiraan iyo haddii Gabooye midhoodh ku jiraan iyo qoladan masaakiinta ahee si baktiga ahee godobiirsay iyo waan iska sii daynaynaa. Caruuraha waxa u dhigdhigeene iyagana waa iska sii daynaynaa. Taasi waa qodob.
Iyagaaba dhiban.
Waa la isaga baayay caruuraha iskuullada iyo waxa u dhigdhigeene. Qolada Gabooyana waa loo baahaya, waa farsamo yaqaano. Kolay kab kaa gooday kuu tolaan iyo kolay jirkaan kaa dalooshamay kuu kabaan iyo kolay gaadhiga kaa xumaaday kuu elxamaan iyo dadka Soomaaliyeed baa isaga baahan. Kuwa Gabooyahana waa iska sii daynaynaa. Qolada Garxajisna waa dad goba oo nabad bay ku baaqeen oo maxay ahayd tole markii hore nala duqaynayena waxay dhaheen war dadkaa waxa lagu hayaa xansuuq oo annagu ma taageersanin. Haddeerna nabad bay ku baaqeen oo maadaama ay dad sharaf leh oo taariikh leh oo nabadoona ah xidiidnimada iyo abtinimada. Laakiin qoladan dawacada ah, dawacadan sumaysan, dawacadan sumaysan waa dhibaynaynaa. Dawacadan sumaysan waa dhibaynaynaa iyada. Tigir baa u jaraynaa, one way ayaan ka soo noqon from to jahanabo, ma garanaysaa? Taasi waa qodob. Tan kale ee ah, ma garanaysaaye, Somaliland horta wax la yidhahdaa ma jirto, way burburtay. Inay burburtayna waxaan kuugu caddaynaya waxay la baxeen magac la yidhaahdo maaragtay SSP. SSP oo macnaheedu yahay sanadkii Somaliland burburtay. SSP waa sanadkii Somaliland burburtay. May maqalsaa, Maxamedow?
Waay, iyagu waxay yidhahdeen
SSP waa sanadkii Somaliland burburtay. SSP sanadkii Somaliland burburtay.
Waxay yidhahdeen waa
SSP sanadkii Somaliland burburtay, sanadkii Somaliland burburtay. Abtii dhegeyso, SSP waa sanadkii Somaliland burburtay.
Sarkaansane.
Hadalka
Daa'irabtii dhegeyso ee Maxamed waa naagahan kuma helay hadalka aan ka baxo. Maxamed, yaa iga dulqaylinaya? Maxaa iga dulqaylinaya, Sultan?
Hadalka.
Sultan, yaa iga dulqaylinaya? Waanaan hadlayaa ee qaldan.
Darwiish
Maxaa qaldan dee? Hadalka maan dhamaysanay. Hadalka maan dhamaysanay.
Waad doodi kartaa, adiguna dood baad keeni kartaa. Inantaa Abu Kime waad keeni kartaa adna dood.
Ha, may anu cidna ma caayayo. SSP waa sanadkii Somaliland burburtay weeye, sanadkii Somaliland burburtay. Eeg, Somaliland annagu wax faa'iidadaanu gaarnay, Maxamed, oo inaabti kuu sheegaya. Kow, inaanu annagu intii dagaalku socday saddex aabbe ay yeesheen: mar ay Dir noqdeen, mar Irir Samaale noqdeen, mar Abagaadhiyo Oromo noqdeen. Waa guusha Dhulbahanta usoo hoyatay. It's not easy. Saddex aabbaa u yeela: Abaagedhe, Irir Samaale, Dir Oromo. Saddex oday baa u yeela. Nasabadii baanu ka saarnay, marka nasabadii banaankaa ka dhignay. Taasi waa guul. Ta kaloo ah, wixii 33da sane ay hub urursanayeenna waa kala hadhnay. Giftiland baa u bixinay, Giftiland. Wax allaale waxay hub haysteen waa kala hadhnay, xitaa muqumadii iyo subagii baanu kala hadhnay. Maxaabiis harti baan ka dhigna. Wax allaale waxay rag haysteenna xabsigay nuugu jiraan, iyagoo wada fool xunxun oo wada raamalo injir leh. Baan anigu subaxii waxaan u qaybiyaa xabadda roodhiga iyo koobka shaaxibigayska ah. Kii aan ka naxan cadays baan ugu dara. Awooway dhahaan cadayskaa iskaga dara. Kii abti yidhaahda caanaha iskaga yara badi.
Waayo, waa mahadsanta. Soo
Waa dadka masaakiinta.
Taasi waa qodob, waa guulaha aanu ka gaadhnay. Wax alaale waxay hub haysteenna waa kala hadhnay, giftilaan baa ula baxnay. Waxa kale nasabadiina waa ka saarno, saddex aabbaa u yeelay, saddex aabe. Hub wax alaale waxay haysteenna waa ka saarnay. Somalilandna way burburtayoo SS waa soo dhigay, SSB bay la baxeenoo inaabti waa sanadkii Somaliland burburtay. Maxamed oo magaca meel ku qor. SSP sanadkii Somaliland burburtay meel ku qor, waana soo dhigay meega.
Waaye, waxaan siinayaa kuwiin jabaahirta jamiirti miyay tahay talow? Soo dhawo kuwiine.
Walaal, qof kale si waxa weli diyaar maayay, gabadh inanta kale igu xiji, markay dhamaysaan ku xigay.
Waaye, waxaan siinayaa inantan inaad rageyso. Waad doodi kartaa, waad hadli kartaa, meeshan cid kaa ridaysa ma jirto, laakiin cid waa inaga mamnuuc in adeer ha caytamin. La dood, iyaduna waxbay soo jeesaa, adna doodaada marso, laakiin cid ha caytamin in adeer. Ilaa afkeeda ku hadlaysa, adna afkaa ku hadal, laakiin cid waa mamnuuc.
Aya waayahay. Horta Daaroodow, asalkaagi waayo? Daaroodow, waxaa tahay midgo ilmo jimirti baa tahay, midgaha Yaman xoolaha u dhalaata yaa tahay. Adeerkaa Cabdilaahi Yuusufa intuu Sanca tegey Shaarac Sitiin yidhi anaa Sabiidi. Sabiidi waayo? Waa midgo tumaalaa tahay, asxaabul abraa tahay, kuwii kabcada intay ku duuleen hadhaagiisii baa ti. Markaasaad leedahay Isaaq baa Oromaa, Isaaq baa kana. Ninka xabashigaad sheegaysa Etoobiya waa ka kugu xukuma, waa ka hablihiina naasaha gooya, waa ka nimankiina meesha ku. Bal horta taariikhdaad leedihiin Daaroodow sheeg. Faamilii sixir baa tihiin, weligiin baad ayaa laydin rogi jiray, laydin leyn jiray. Markaasaad intaad 25-kii bishii August intaad sixir ku guulaysateen ayaad leedahay 400 baanu haynaa, kuwa jeelasha noogu jira waayo? Garxajis baad tiri waa gob. Anigaa ciidagalaa oo kule Habar Jecla waa walaalkay, dhegahaaga geli.
Abaan farsame, soo dhow.
Hoyaalayow, hawshu waa ogog. Hoyaalayow, heestu waati. Halayaa dhurdihii shalay, halayaa dhegta kaa galay, halayaa ka dhukayo, halayaa ka dhabaandhabo. Wareedhe, waxaayna yaro daaray, waxba ayna maray. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ya salaaman qawlan min rabbi raxiim ya.
Soo dhawow abwaankii gobta ahaa ee gabaygii dhuuma badan, abwaan Lafdir, waa soo dhawow inaabti abwaan, aad baan kuu salaamay, salaanta gacal badan.
Abwaan horta abwaan noogu celi gabaygaa tiri.
Ya.
Gabayga.
Waa dhuuma badane. Ayaa dhuuma badane iyo baaldi sidata iyo digsi xagato dabka saarnay, howlo badan baa jira. Waayo dhuuma badane. Horta Maxamed oo dhuuma badane sabab nasuulkiisaan kaaga warramaya. Waynu dee dadkeenu madadaalo weeyaan, kolley dadkeenu waxa weeyaan madadaalina. Noo dhuuma badane wuxuu ku yimi in adeer dadkani dad axdi le maaha, dirir ma yaqaanaan, dood ma yaqaanaan, deeq ma yaqaanaan, dagaal ma yaqaanaan, moogtahay? Marka waxaa dhacday intay waxay damceen intay kalarka ayna qabtaan horta inay dhiiqada inoo jiitaan, moogta? Aniguna taan ka duulaya waxay ahayd hooyadii wase dhiiqada keligii baa ku dhacay ka dabaasha, ma garat? Taasaa horta keentay. Marka waana isla qodobkii. Calaykum salaam inaar, soo dhow. Calaykum salaam, soo dhow inaar.
Cabdikariim baa, Cabdikariim baa.
Weli anigu dadka hadlaya maba arka hadda.
Mal horta yaro Cabdikariim waqtiga.
Soo dhaweynaa.
Haye.
Waad mahadsantahay inaar, waad mahadsan tahay. Anigu waxaan ku soo koray meel Xaguuga la yidhaaho oo waxa weeyaan ay u dhaxaysa Xalxalis iyo Gaashaamo. Dee mar geelu nala fogaado waxa weeyaan ay xaradigeed iyo Doollow nala galay iyo maruu waqooyi nala soo qabto Burco hawdkeeda aanu joognaba, laakiin intaasun baan u dhexeeyey, Burco iyo Doollo wixii u dhexeeyaan joogay. Taas waa su-aasha jawaabteeda. Niyo Maxamed oo caaw iyo dadku muudkay ka dhex hadlayaan, anigu waan yaabanahay be see wax yara yihiin. Qofku isagoo muud saaran buu hadlaya.
May rabuud weyn baa jira caawa, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca.
Xadhig baad ku wadhantahay, anigu waan ku sheegay, xadhig baad ku wadhantay niyo, wallahi isma Way kugu soo rawaxeen baa kuri.
Ku odhan.
Marka niyow, hadhow ba la murmaaye arrintaas. Horta waxay taariikhda inaynu gelino hawsha iyadaa. Dee meesha wixii ka dhacayna wax waxa weeye la wada sheegto ma ahayn, ma garata? Marka nin beri ka ahaa inuu beri iska dhigo oo banaanka ka marahay halkaasuu horta ku salaysnayd qodobku. Nin baana igu cariyey oo ma garanaysaa, aanu ilmaadeer nahay, ilmaadeer labaad. Wuxuu nin adigu wax sheeg sheegi jiray, dee tan oo kale lagama aamuse, maad wax ka tidhaahd moogti. Marka waxaan idhi waayadan dhardhaarkii murtida waanigaan dhigine ma dhex joogsan geeraaradii.